Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxa aan warbixin ka haynaa kolley Bariga Dhexe shaqaaqooyinkii tirada badnaa ee isdaba jooggahaa weli way socdaan. Maanta dowladda Iran duqeymo waaweyn ayaa loo geystay oo u geysteen huwantii, laakiin warbixinta taagan caawa last minute ama daqiiqadihii u dambeeyey ayuu Maraykanku u qabtay. Duqii Trump ahaa wuxuu ugu magac daray xadaarado waaweyn oo soo jireena oo muddooyin soo jireena jiray ayaa caawa raba inay ka baxaan hawada, ayuu dhahay. Waxaa kaloo uu leeyahay ninka Trump ah, Iran waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan. Bal fiir hadda ereyada kan, wuxuu leeyahay diyaaradda baa la keenay, diyaaradda qiyaamaha lagu magac daray ee gantaalada waaweyn nuclearka watay ayaa soo gashay hawada Iran. Dhan kale wuxuu leeyahay waa inay Iran nala heshiiso, ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno. Kow, waxyaabuhu dhahay waxaa ka mid a oo caawa la sugayo oo ay dhici doonto 9-ka habeennimo ama 3-da habeennimo. Dee dabcan wixii 6 saac ka dambeeya weeyaan. Wuxuu yidhi ninkani, waxaan rabaa inaan xadaarooyin jiray aan dhulka la simo. Dhanna shacabka reer Iiraan buu la hadlaya, hambalyo iyo wanaag iyo caqli ayuu kala hadlayaa. Marka markay sidaa ay tahay ayuu wuxuu leeyahay waan tirtiri doonaa, waan baabi'in doonaa, dhulka ayaan la simi doonaa, waa la weyn doonaa, way jiri jirtay baa la dhihi doonaa, dunida ayaa laga baabi'in. Bal intaasoo hadal fiiri, Ilahay baan kugu dhaariyay. Waxaasoo dhan falanqeeyaashu waxay leeyihiin, ma dagaalku ka bixi doonaa, ma hub nuclear ku dhufan doonaa? Waa la sugayaa. Caalamkii gamcaha sidaa laisku saartay, dhegtuna waa ay taaganta, ishuna shaashaday fiirinaysaa. Saa darteed caawa jiif ma jiro. Waxaan isku daynaa in wax kastoo dhaca, hadduu Ilaah yiraahdo oo noo saamaxo, jaanis noo saamaxo, in aan iisii gudbino ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hortu dunida waxay soo martay ayadoo dadka tabarta yar midda awoodka badan uu cuno oo ku adeegto ayay soo martay. Arrintaana Carabaha ayay ka dhici jirtaa leeyahay. Iyadoo sidaas ah ayaa lasoo saaray dhambaalwade, lasoo saaray xag Ilaahay xog ka wada, basharkana u wada, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay soo socotay, maanta waxaa la marayaa heer laysku itaal sheegto oo caalamka loo qeybiyo, la yidhahdo aduula naa'iya, dalalka soo koraya, dalalka horumaray, kuwa dhexdhexaadka. Waxaa la joogaa xilli Maraykanku keli ah uu dunida ka arrimiyo, ya dunida uu ka arrimiyo, oo uu leeyahay ninkii juu yiraahdaa ama hadalku ka soo baxaa waan baabi'inayaa. Laakiin Iran sidii la moodahayay si aan ahayn bay u socotaa. Ninkii Ilaahay kumaarta ku kalsoonaadana, gaal iyo Islaam wuxuu noqdaba, ninkii isku kalsoon oo lisaankiisa iyo aragtidiisa iyo socodkiisa iyo awooddiisa isku filaadaa, Ilaahay waa gacan qabanaya. Ilaahay wuu gacan qabanaya. 30 iyo dhowr dowlad ayaa Afghanistan lagu weeraray. Waxay wadeen, waxay wadeen, waxay wadeen, waxay wadeen, last ultimo akba dowlad ka baxdaba. Maraykan ugu dambeeya wuxuu awoodi waayey inuu diyaaradihiisii uu qaato. Heer waxaa la gaadhay askarta Maraykanka ay burburiso diyaaradaha helikobtarada iyo kuwa kalaba, ay dib Afghanistan u samaysatay. Laysmuquunin waa, laakiin warkaba caawa ku egyahay Trump ama uu ku fashilmi Oo halkaasi wejigabax weyn asagii saaxiibkiisii ayay kala kulmi doonaan. Ama maye, qiyaamihii uu sheegaya ayaa caawa la ridayaayo dhulkaasi. Alle muxuu yidhi? Waxyaabasha waxaa ka mid ah warshadaha, dhammaan kaabadayaasha dhaqaalaha, warshadaha biyaha soo saara, kuwa biyo xidheennada, kuwa korontada, wax kasta cagta buundooyinka cagtan marinaya ayuu yidhi. Ka digtoonaada ayuu yidhi. Wuxuu ula digaya dadka shacabka ayuu la hadlayaa oo leeyahay, waxaan inii sheegayaa buu yidhi, saa intuu hadlay, waxaan inii sheegayaa ha laga fogaado buu yidhi dhammaan meelaha kaabadaha dhaqaalaha loo yaqaano. Hadalkaasi saa fiiriya: mana aqbali weydeen, ma isdhiibi weydeen, dantaanada ma fulin weydeen, dhammaan xadaaraadka ila xadaara waxaa la yidhahdaa bulsho thaqaafo iyo ilbaxnimo ay leedahay ayaa la dhahaa. Dabcan hadday noqoto knowledge ama aqoon, athaqaafa, thaqaafada waa different, waa cultures different. Ha noqoto qaybta saynisyahanada, qaybta juqraafiyiinta, qaybta ii sheege biologiyalka, ama wax kastoo cilmi iyo culum ah. Thaqaafa marka waxaa jirta mid horay oo aabbayaal fog laga soo dhaxlay, aabbayaal fog laga soo dhaxlay oo jiilka jiil ah. Hadda innaka abtirkeena baray, nin kasta wiilkiisii gabadhiisa xogtu akhriyo, yidhi saasaa tahay, reerkiinii reer heble ayaa waa isgalay, waanu ka raynaa intaas waa ka dilay. Marka nin kasta dhegtu yuu ku haystaa xogtaasi. Okay, Trump horta halkaasoo caawa iyuu jeexjeexay. Intaa haddii aan kaga baxno, waan ka warsugaynaa caawa qiyaamihii inuu uu ridi doono, maadaama diyaarad weyn u keenay, diyaaradda u magacdana qiyaamaha. Ilaah baana ka weniyaa. Ilaahay subxaana watacaala cid doono fashila doono inta iswaash oo iswalwaash maarta mar unbuu dhiiqa lagu ogeyn dalaq buu ka bixi waaye nin weyn sida maroodiga, weliba maroodi dhiiqa ku dhex maar. Marka Ilaahayna waa joogaa jala jalaaluhu, Ilahay baana fashilin doona. Ko halkan waxaan kaga soo baxaynaa Trump iyo qaybihiisa, isagoo Trump qayb kale soo socota. Waxay leeyihiin Iiraan ayaa waxay diiday hanjabaad ayuu soo gudbay. Wuxuu yidhi isdhiiba ama maya gacanka Hormus. Hadda waxaan arkayay dhalinyaro Soomaali ah oo doon wadata ayaa waxay martay gacanka Hormus. Marka sawir kusoo qabteen, waxaa fiicnaa inii sii daayo, laakiin waa mana soo daynin. Wuxuu yidhi waxaas meesha wada dhooban buu yidhi waa maraakiibtii Maraykan, waa kaas buu caalamka uu ku qabtay. Annagu laakiin waxaan dhahnay Soomaali baan nahay, Soomaali ayaan. Waxaa la yidhi iska socdan idinku, ciddan inaga leh ma leh, waxaa tihin you are supporters, our supporters ayaa tihin, taageerayaashan ayaa tihin Soomaaliya. Soomaalida waa dad iska caatifiyiin maarata, waxna way jecel, waxna way, laakiin waxay la jecel yihiin mar kastaba in ummadda muslimiinta ay guulaysato. Waxay wada ooyahayn xilligii Saddam lagu duulahay, waxay wada ooyahayeen xilligii ninka la jiray Mucammar Gadaafi, Cali Cabdalla Saalax iyo dowladihii muslimiinta la riiq, aad bay u wada ooynayeen, laakiin ooyintooda wax tari weyda. Marka xabad joojin way diiday. Waxaa la yidhi Iiraan, waxaa lagu yidhi xabad joojin khasab inaad gashaan. Marka waxay yidhahdeen cirkii wakaas Trump oo cirka dhagxa ka soo daadi, dhagxo ka soo daadi, cirkina wakaa, dhulkina wakaa, soo daadi. Muxuu yidhi? Kolba waxaana caata noo haysaa, soo waxaana caatada noo haysa, soo noo soo daa. Haddaba horta halkaasay maraysaa. Waan gartay. Nimankii koofiyad yartahaa ayaa wararka soo jaray. Wararka iska jaray waxaa ka mid ah Iiraan Ruushka ayaa caawinaya. Oo muxuu ka caawiyaa? Basaasidda ayuu ka caawiyaa. Oo maxay tahay basaasiddu? Wuxuu usoo basaasaa buu yidhi, wuxuu dhihi wataa warshadii kiimikada, wuxuu dhihi wataa warshadii biyaha, wataa warshadii kana ahay, wataa biyihii, Waxaa unbuu u sheegi ayakina reer waxay sameynayaan, dhag way la tooganayaan, barti bartilmaameedka ayay ku dhufanayaan. Saa darteed beesha caalam waxaan u sheegaynaa nimankaasi dhibaato weyn ayay nagu hayaan. Ayagu ma arkaan dhibkay wadaan. Isma arke islaamka dhame maqli jirta, isma arke islaamka dhamee. Calaa taxaal, hawl adag ayaa halkaas socotaaye, caawa halkan isha ku haya.